Furitaanka dalladda Sanaabil oo u taagan horumarinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo macaahidda diiniga ah ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, macalimiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada, waxayna dhammaantood aada u bogaadiyeen maamulka sare ee dalladda Sanaabil, iyagoo tilmaamay in aada loogu baahnaa maadaama ay sare u qaadayso tayada barashada culumta Qur-aanka Kariimka.
Arrintaa marka raabitadu ay u istaagtay ee ah Qur-aanka barashadiisii iyo qaabkii dadka loo baray in la hormariyo iyo in la isku xiro qofku meeshii uu ka baran lahaa culumta sharciga ah iyo dugsiyadii Qur-aanka ahayd, waa arrin muhiim ah oo asaasi ah, waana meesha ummaddu ay ka hormari karto oo bulshadu cilmigii saxda ahaa ee asaaska ah ay ka baran karto.
Wax lagu farxa runtii waxa ah markaan waddanka ka tegay iyo hadda faariqa u dhexeeya, macallimiintii inay academic noqdeen oo jimco iyo khamiis iyo habeen iyo galab iyo waqtiyaal ay wax kororsadeen, culumtii ay hormarto, cilmigii Qur-aanka iyo uu hormaray. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana wax ay tahay in lasii hormariyo, lagu dhiirigeliyo macallimiintu inay juhdi ku bixiyaan.
Dugsiyada dalladda hoos tagahayo waxaa laydinka rabaa dalladiina inaad aamintaan, sababtoy tahay dalladda idinka macaamiil u ahoo customer u ah, idinkana ardada macaamiil idiin ah. Haddaad is aamintaan, cid idin hor istaagi karta ma laha. Sharcigiina iyo waxbarashadiina yaa waxay noqon doontaa midda dalka u sarreysa insha Allahu tacaala, maadaama aad ku midoowdeen qowlkii Alle iyo dhammaan culumtii diiniga ahayd oo ah kuwa adduunka wax Ilaahay uu keenay wuxuu ugu qiimo badnaa.
Guddoomiyaha dalladda waxbarashada ee Sanaabil, Cali Xasan Axmed, oo munaasabadda soo xiray ayaa sharaxay waxyaabaha muhiimka ah oo ay ka shaqeyn doonaan.
Dalladda Sanaabil ma ahan dallad dawli ah, mana ahan dallad ay leedahay xisbi gooni ah ama dallad urur dabada kula jirto. Taasi micnaheedu waxay tahay inay dalladdu ay tahay dallad hadafkeedu uu yahay in la helo rafci iyo kor u qaadis dhammaan waxbarashada Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa intaba. Dalladdu sidoo kale, hadduu Alla idmo, dhammaan dadka si siman ayay ula dhaqmi doontaa.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.